Asxaabteeda, kulamo xiiso badan ayaa xalay dhacay UEFA Champions League. Liverpool oo weli la qaba la'yahay ninkii Saalax ahaa oo rikoor u dhigay naadigan Liverpool. Maxaa ku dhacay xalay Real Madrid? Maxaa ku dhacay Real Madrid? Maxaase u dambeeyey Lille koox iska celila oo Anfield u socotay kulanka xiga? Warbixin kaaga haya. Sidoo kale Aston Villa, Aston Villa sanadkan iigu soo carar ma ahan. Yaa ku dhahay Bayern Munich sanadkan ma laga badin karo? Lixay dhiiboosaa, sideeday dhiiboosaa, gool inay dhaliso ah xalay loo diiday, guuldaraan afka loo soo geliyey. Waxaana la xasuusiyey 1982-dii koobkii laga qaaday aa dib loo xasuusiyey. Koobkani meesha loo soo dhigay xalay, intiiba ciyaarta la ciyaarin koobka meesha loo soo dhigay. Atletico Madrid afar gool ah afka loo geliyey. Waraha kooxihii Spain maxaa ku dhacay sanadkan? Ciyaarahaasaan rabaa inaa kuu falanqeeyo. Laagta ii saar, ii sheer garay, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin. Xalay ciyaaro xiiso badan aa dhacay UEFA Champions League. Kooxdii Liverpool ahayd weli waxay wadaa wacdaradeedii Champions League iyo horyaalkaba weli way sii wadaa. Xalay 2-0 ay ku badisay. Nimankii Mac Allister iyo ninkii Maxamed Saalax ahaa ayaa xalay guusha siiyey naadiga Liverpool. Midda kale, ninkan Maxamed Saalax waa xidigii ugu wanaagsanaa ee Liverpool soo mara. Ninkan taariikh kasta oo Liverpool taale cagtaa soo mariyey. Xalayna wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey ee shan kulan xiriir garoonka Anfield gool ku dhaliya. Saalax ninkan abaalmarin, ninkan abaalmarinta oo u khalmay Ballon d'Or ahayd. Ninkan midda keliya ee lagu abaalmarin kari Ballon d'Or ahayd, laakiin nimankan ee Ballon d'Or dhiiba sheeko Afrikaannimo iyo muslimnimo nagu riixeen. Maxamed Saalax wuxuu ahaa xidig kooxdan Liverpool wax walba u qabtay, hogaamiye dhab haddaa maqashid, hogaamiye dhab haddaa maqashid oo koox soo maray. Koox kasta hogaamiyeyaalay leeyihiin, moogtihiin adinka. Kooxdan Liverpool Saalaxa hogaamiyaheeda ah, waa nin guusha ay ka sugaan, haddoosan u dhalinin waa u dhiibaa. Sidoo kalena garoonkaas haddoo ugu jirana kalsooni waxayba qabaanba inay badinayaan. Ninkii Mac Allister ahaa waa dhaqaajiyaha naadiga Liverpool, qadka dhexe iyo weerarka ninkii isku xira. Haddaa maqashid Liverpool, dhexda iyo weerarka ninkii isku xira ee kubaddaas kala haga Liverpool haddaa maqashid, Mac Allister waaye. Xalayna waa raaxaysteen. Isla kulanka xigana Anfield Real Madrida kusoo booqan doonta. Maxaa ku dhacay xalay Real Madrid? Maxaase u dambeeyey naadigii awoodda badneed ee magaca Champions League markii la maqdo koox kasta sidaas u jareynaysay? Maxaa ku dhacay? Maxaase Real Madrid habacsanaantan ku imaaday? Maxaa keenay? Waa su-aalo la isweydiinayo. Liverpool aan dhihinaya Real Madrid mise kooxahan Spain maxaa u darnaa? Sheekadan oo kulamada la badiyey sida horyaalada laga dhigay miyaa u darnaa, mise kooxaha yaryarka waxay ku cabsiin jireen kulamada gruubyada ee kulamada yaryarka ee adiga kulamada gaagaaban ee adiga la ciyaari jiray, afar kulan, lix kulan oo keliya la ciyaari jiray gruubyada stateka markii la geli jiray? Sheekadaas miyay ku qurux badneed Real Madrid? Meesha hadda sheekada way ku xumaatay. Real Madrid 1-0 loogu soo badiyey intii Faransiiska la geysta Lille. War koox dhan oo Champions League wadata, saddex xidig u tartamaysa, Ballon d'Orna hogaamiye u ah, sidee Lille ugu badin kartaa 1-0? Midda kalena Real Madrid maxay tahay kubad xumadan? Sheekadii Manchester United ab Real wadaabe. Real hal mid lena dheertahay natiijada marmarka qaar ee helayso, marna sidaana u weynay. Real Madrid kubad ma taalo. Sidoo kale sheekadii waxaa bilaabatay ha yacdo. Waxaa arkaysaa ninkii Vini ahaa. Vini wuxuu ahaa hogaamiyaha dhabta ee naadigan ayuu ahaa ee kulamada Champions League wacdarada ka dhigi jiray. Mbappe markuu imaaday, kooxdii xidigihii weerarka ee hogaamiyaha u ahaa Real Madrid ha yacdee noqdeen. Nin banooni raacanaya ma arkaysid, nin sidoo kale eena Juhdi bixinayo oo kooxdan inuu guul gaarsiiyo kama muuqato indhahooda. Bellingham oo kale, ninkan Vini oo kale, sidoo kale ninkii Rodrigo oo kale. Kooxdii waxay noqotay koox kubadda si sahlan loogu qaadan karo, si sahlan loo boobaayo. Sidoo kale difaacii Real Madrid waxay noqdeen difaac oo maanta kooxdan marmarka qaar difaaca lagu ammaani jiray, xataa difaacii sanadkan waa liitaa. Marka Real Madrid sanadkan indho waxaa looga jeedaa Real Madrid mar kasta laga raaci karo aa loogu jeedaa. Marka xalayna 1-0 unbeatenkii dheeraa ee Atletico ugu dambeeyna xalay waa lasoo afjaray. Marka Real Madridan aan u jeedno waa Real mar kasta laga raaci kara, koox kasta ka hor imaadana habeesan karta. Marka Mbappe waxa waaye kooxdan waa u darnaa, yaa baan la sheegin. Aniga waa idiin sheegay Real Madrid, aniga waxaan sheegay waa taageerayaasha Real waa igu dhegan yihiin mar kasta. Aniga ninkan Mbappe markuu imaanayo waxaa idiin dhahay kooxdan sidaan iskugu toosan, kooxdan ee sidaan hadda saddexdaa nin ee sidaan isku fahansan, sheekadan ma jiri doontaa idin dhahay. Sheeko isqabqabsi ayaa imaan doonta, midina way imaatay. Marka Real Madrid waa arki doonaa kulankan, kulanka xigan Anfield tegi doontiin. Liverpool oo sanadkan ay u saaran tahay, ay u kacsan tahay Champions League, horyaal kulamo kasta badinaysa aa u socotiin. Ciilna waa idiin qabaanoo kulankii ugu dambeey 5 goola gurigeeda ugu dhiibteen. Marka waxaa kala heshiinaa leedihiin. Maxaa ku dhacay Bayern Munich? Walle Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa sanadkan igu soo carar ma ahan. Walle ana cabsiyaa i gashay, ani cabsiyaa i gashay kulanka Axadda inta aan la gaarin. Waraa Aston Villa caadi ma ahan. Ninkii Unai Emery koox adag oo soo dhisay, yaa ku dhahay Bayern Munich ma laga badin kara? Iyo ninkii madaxweynaa ee Vincent Kompany, Bayern Munich shanay dhiibee, lixay dhiibee, toddobay dhiibee, buh, hal goolaa loo diiday inay guri Aston Villa London inay kusoo dhaliyaana loo diiday, goolaa loo diiday. Waraa kooxdii Bayern Munich celisay ma ay dhehaysiin koox yar waaye? No. War xalay intaan la ciyaarin Bayern Munich waxaa dib loo xasuusiyey 1982-diyaa dib loo xasuusiyey Champions League ee Bayern Munich ka qaadeen. Waraa anaga Champions Leaguean oo markasta noola soo camiraayo oo garoonka saas loona soo dhigayo xataa, waraa kooxda waa ogaa kooxaa lagu wadaa, ma fahanteen? Laakiin Aston Villa koox awood badan waaye. Xalay ninkii Vincent Kompany ah sheeko wuxuu la imaaday weerar xidig bukis eena xidigka xidigan u raacanaa mise bukiska bukis, adiga ciyaartooyda qof qof loo raacanayo ayuu la imaaday. Ninkan Unai Emery waa nin ataatikadiisa aad ay u adag tahay. Sheekadan Vincent Kompany xalay waa lagu dilay, khibrad iyo waayo aragnimaa lagu dilay Vincent Kompany, ma fahanteen? Sheekadan oo bukiska buk ciyaartooy ciyaartooya raaca waa lasoo faarujinaa, waa lasoo wada baxa, maxaa ka raacee intii loo dabamaray hal gool wash. Cunugan Thuram maa la dhaha, cunugan ee sagaalka u wataa Aston Villa waa biti gool, biti gool haddaa maqashid. Walaa Chicharitoan soo xasuustay, Chicharito iyo dadaan ogahayoo 90-ka goolasha sidaan u dhalin jiray aan soo xasuustay, waayey Manchester aan soo xasuustay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ninkan bedel haddii lagu keeno goolkiisa banaanka waaye. War sanadkii hore xataa meeqa gool oo ka dhaliyay kooxahan waaweyn? Kulankii Aston Villa iyo Liverpool xataa 3-3da ninkii xasuusta asaa ka dhaliyay. Marka ninkan waxa waaye Unai Emery koox awood badan oo wataa, koox inaba caadi ahayn oo wataa. Marka Champions League-gan igu soo carar ma aha sanadkan. Kooxihii yaryaraa iyo kooxihii waaweynaaba seemaa laga dhigay, kulamo cadaalad ahaa la ciyaarooyaa. Nag awadkaa dadka lagu qayaani jiray iyo kulamadan gruubyada oo kooxo adag la iskugu gelin jiray. Kooxdii Atletico iyadana afar goolaa loo dhiibay. Waraa Atletico ani sanadkan waxaa isdhahaya Real iyo Barcelona xataa way ka awood badan tahay. Waraa baaba waaye bar Atletico Madrid afar gool aa loo dhiibay. Realaa laga badiyey, Atletica laga badiyey, Barcelona bisaa fakatay kooxihii waaweynaa ee Spain ka ciyaaraya. Marka kooxdeedii Juventusna xalay way fakatay, 3-2 aan ku badinay. Marka championka xiisoo leeyahay, maxaa kaaga baxay adiga warkeyga? Aad aa mahadsantihiin.